Maalin maalmaha ka mida ayaa uu ooyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabada ayaa weydiiyey oo waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa kaa ooysay, Rasuulkii Allow sala Allahu calayhi wasalam?" Waxa uu yidhi: "Waxaan u hiloobay walaalahay." Oo waxay yidhaahdeen: "Innagu miyaanan ahayn walaalaha?" Waxuu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ugu jawaabay: "Maya." Daawada sharaftoodana jecesha ka sheekeynta qisooyinka siirada quruxda badnaa nabigeenna suuban sala Allahu caleyh wasalam, like saar muuqaalka, siina share garee, comment ku qosaliga nebiga waxaa ku soconaya ajri dambi dhaaf. Mahadsanid. Wafaadkii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maalmo ka hor waxa uu dalbaday inuu soo siyaarto shuhadadii Uxud si u soo salaamo, ugu duceeyo, dembidhaafna ugu dalbo. Markii uu ka soo laabtay siyaaradii, waa uu ooyey Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabta ayaa weydiisay: "Maxaa ka ooysay, Rasuulkii Allow?" Waxa uu yidhi: "Waxa aan u hiloobay walaalahay." Waxa ay yidhaahdeen: "Oo annagu miyaanan ahayn walaalaha?" Waxa uu Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam yidhi: "Maya, adigu waxaad tihiin asxaabtaydii. Walaalahay waa qoom iman doono gadaashayda, waa ay rumayn doonaan, ma ana aysan arkin." Allahu akbar. Madarasatu Attaqwa Online waxay ugu bishaaraynaysaa waalidiinta ku nool qurbaha in ay heli doonaan waxbarasho hab online ah, sida barashada Qur'aanka Kariimka ah, kutubta shareecada Islaamka, higaadda Carabiga, farqurxinta iyo wixii la mid ah. Taa waa ooyintii Xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Jaceyl iyo hilow uu inoo qabo innaga ayaa uu Rasuulka sal Alla alay wasalam u hiloobay. Sidee ayaynu nahay innagu? Wanaag badnida Xabiibka Allow, maxaa ka wanaag badan la kulankaaga? Xubbigaaga xiidadeenna ayaa u qooye. Korkaaga ahaato salli iyo salaantan ugu udugu badan, ugu carafta badan, ugu sharafta badan, ugu wanaag badan, ugu quruxda badan. Waxaan jeclahay qof walba muuqaalkan soo gaaro inuu jecel yahay nebigiisa sal Allahu aleyh wasalam. Muuji inaad jecesha nebiga sal alay wasalam. Muuqaalka like saar, siina share garee. Muuqaalada caynkan oo kale ah looga sheekeynaya nebiga sal alay wasalam waa inay ka duwanaadaan muuqaalada kale, adigoo like saarayo, siina share gareynayo. Waxaa ku sitoynay muuqaalkan anigoo ah Siraajudiin Sheekh Maxamed Xasan. Waa ku mahadsantay daawashadaada. Mahadsanid.